Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga uu Muqdisho ka furmaayo shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu waday inuu shalay ka furmo magaalada Muqdisho. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahin ayaa sheegay in 21-ka bishan Agosto oo ku beegan maalinta Britola uu shirka madaxda wadatashiga qaran uu ka furmi doono taandhada Afasiyoon ee magaalada Muqdisho. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa si rasmi ah haddii Eebbe ogolaado waxa uu Afasiyoona ka furmaya maalinta Sabtida ee beriya, bishuna tahay 21-ka Agosto, iyadoo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ka soo qaybgeli doonaan. Kulanka oo uu shir guddoominayo ra'iisul wasaare Roble ayaa waxaa lagaga hadli doonaa u diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka oon weli lasoo xarayn iyo sidii hore loogu socon lahaa, ayaa uu yidhi afhayeenka xukuumadda Macalimo. Magaalada Muqdisho waxaa shalay gelinkii dambe soo gaadhay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaana la filayaa madaxweynayaasha kale ee Puntland, Jubbaland inay Muqdisho soo gaadhaan saacadaha soo socda. Kulankan oo Britola uga furmaayo Muqdisho madaxda wadatashiga qaran ayaa la sheegay in looga hadli doono dardargelinta iyo dhammaystirka howlaha doorashooyinka dalka. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.